Garanaya baadiye inay tuman arkaya.
Baadiyani taaya cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxaas haddaan bartaa kugu barayo bulaacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami kuugaanayn. Wallaahi Ilaahay wejigiina qof islaami kuugaanayn. Waddanka dee anaa ku gudbay inaad meelaha mooyaane soo moogid ka waran.
Hore baad ii baraysa hadday bir wax qabanayso.
Naa balaa ku bareysa iyo baase hadhe saaka meesha maad garan sababtaa joogto hee maxaa dee afka la taagaysaa sidii guun garac laga tuuray madna la hadashid.
Maxaan ka garanayaa dhulgeeda lun baan arkayaa inay tahay oo qalalan. Maxaan garanayaa?
Halkani ama madashani markasta aan ku kulanno, waxaan doonayaa halkani in aan idinku soo gudbiyo muuqaal caawa soo baxay, kaasi oo mataqaanay ka hadlayay ama ka turjumayay dhibaato mataqaanay loo geysanayay gabadhii ahayd Safiya Tusmo oo maalmahanbo arrinteedii si weyn baraha bulshada loogu hadalhayay. Marka arrintani ayaa dhowr weji yaa mataqaanaa yaa yeelatay markii baraha bulshada lagu arkay. Muuqaalka ayaa waxa uu ka turjumayay ama mataqaanaa uu cadeynayay in wiilkii ahaa Cabdi Ciise Cajuun in mataqaanaa hanjabaad inuu u geysanayay gabadha Safiya Tusmo, taasi oo uu leeyahay mataqaan meesha aad joogto intaan bulaacadda kugu rido ayaa wax ku sheegayana aysan jirin, iyo hadallo kale oo muxuu ahaa hanjabaad ah ayaa meesha mataqaanaa ayaa ka muuqatay. Iyaduna waxaa laga dheehan karay qof mataqaanaa aada u murugeysan mataqaanaa inay yahay, xataa nabaraad mooda in wejigeeda mataqaanaa indhaha inay ka muuqdaan. Kolley ma garan karno si waxu jireen. Marka muuqaalkan isaga ah yaa sida la sheegay yaa waxa uu ku jiray taleefanka Safiya Tusmo, sida uu noo xaqiijiyey ama noo sheegay Cabdi Ciise isagoo mataqaanaa wareysi siinayay Shiine Culay ayaa mataqaanaa waxa uu sheegay in arrintani aysan ahayn mid dhab ah, balse ay ahayd mid mataqaanaa isaga iyo Safiyo ay isku ogaayeen, riwaayadna ay mataqaanaa ay ku sameynayeen. Balse arrinta isweydiinta leh ayaa mataqaanaa waxa ay tahay dhowr arrimood. Kow, haddii arrintani ay riwaayad ay tahay, riwaayad waxaa ku naqaana in wiilka iyo gabadhu labadaba mataqaanaa in ay soo wada istaagaan, kadibna mataqaanaa qof kale wax ka duubo, iyaga mataqaanaa markaas hanjabaad iyo wixii ay halkaa iyada ay isku geystaan. Laakiin qof kaliya intii lagu qabto keligii camera haddana riwaayad baa laga duubay laleeyahay ma aan arag. Waxaa kaloo weli nagu cusub oonan arag Safiya Tusmo intii riwaayad ama xataa heese intii ay sameynaysay weli lama arag tinteeda oo qaawan. Tanna waa mid nagu cusub oo iyadana mataqaanaa hadda baraha bulshada arrinta hadda lagu hadalhayo ee mataqaanaa ay ka mid tahay. Midda kale, Cabdi Ciise waxa uu sheegay in muuqaalkan mataqaanaa uu ku ogaa iyo muuqaalo kale oo fara badan taleefanka Safiya Tusmo oo mataqaanaa haddana uu leeyahay waxa ay u badantay in iyada mataqaanaa muuqaalka inay faafisay. Laakiin markii aan dib u eegnay baraha bulshada ee iyada mataqaanaa ay isticmaalaysay sida Snap iyo wixii lamid ah, kuma jirin muuqaalkan. Marka kolley muuqaalkani waxaa dhici karta lafteeda in Snapkii hore ee laga jabsaday in uu ku jiray oo saa iyada ah dad intay u rogteen ay dib usoo cusboonaysiiyeen. Laakiin haddii arrintani dhab ay tahay in hanjabaadani uu u geysanayo Cabdi Ciise, waxaa mataqaanaa meesha ku jirto Safiyo maanta qof xor ah wey, wadan xor ah ayay joogtaa. Wixii mataqaanay marka hore ka cabanaysay haddii ay jirtay ay ahayd in muuqaalo laga hayay, meeshu hadda way ka baxeen oo kii taleefankii Cabdi Ciise laftiisa mataqaana laga qaatay oo wixii oo dhan mataqaanaa lagala wareegay. Haddii arrintaa iyada ah mataqaanaa saa iyada ah ay u jirto, Safiyana maanta ay joogto wadan mataqaanaa xor ah aan lagu cagajugleyn karin, waxay rabtana ay sameyn karto, waa maxay sababta ilaa iyo hadda mataqaanaa arrinta iyada ah haddii ay jirtoba ay uga aamusan tahay? Waxyaabaha ee isweydiinta mudan wey. Haddiiba ay tahay muuqaal iyada mataqaanaa ay sii daysay, muuqaalkan isaga ah taleefankeeda ku jiray ee kasna usoo sii daysay, waxaa kasii habboonaa in intay soo fadhiisato iyadu ay sheegto wixii mataqaanaa si u jireen. Haddii dhibaatadan iyada ah ee la sheegayo oo hadda aan aragno noo muuqato ay jirtay, in ay caddayso, ay dhahdo mataqaanaa Cabdi baa aniga saa i galay, saa ii cagajugleeyay, dhibaatadaasna isaga ayaa ii geystay. Laakiin arrintaa iyada ah weli lama hayo oo kama aysan hadlin. Balse Cabdi Ciise isaga markii maanta wareysiga uu bixinayay ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay ahayd riwaayad, Safiya ka codsatay, ay tiri snaabkan ku kalkacsanaya ee mataqaana ila waxe, kadibna sida iyada ah arrinta ay u dhacday, balse aysan jirin arrin mataqaanaa kale oo meesha ku jirto ama hanjabaad uu u geysanayay. Laakiin hadallada isweydaarsanayaan yaa mataqaana hadallo aada u kulul ah oo ah intaan ku dilaa mataqaana bullaacadda yaan kugu ridayaa iyo horey baad ii dishay iidan mataqaana ay leedahay. Marka horey baad ii dishaydaasna su-aal kale ayay mataqaana iyadana yay keentay, oo haddii markii horeba maadaama lagu tuhmay in arrintan iyada Cabdi Ciise ku lug leeyahay, iyadan ay leedahay horey baa ii dishay, arrinta iyada ee weli waxbaa mataqaana farba ku godan. Balse isaga waxaa kaloo mataqaana uu haddana uu sheegay, uu sii cadeeyey, uu yiri arrintan iyada eh aniga kitaab qur-aan ah ayaan gacanta saaraya. Taasi oo dadka weli ay leeyihiin Cabdi Ciise waxaad moodaa in kalsooni badan in uu muujinayo arrimahana mataqaana in uu bari inuu ka yahay. Marka filinkan waa filin musalsal ah, welina waa socdaa, mana dhammaanin. Isaga wuxuu yiri fanaaniinta reer ee Hargeysa maanta intaan iskugu yeero yaan hortooda iyo dadka Soomaaliyeedba yaan kitaab qur-aan gacanta saaraya in arrintaasi anigu aan beri aan ka ahay, aanan waxbo aanan ka ogeyn. Iyaduna waxaan ka codsanayaa in fanaaniinta iyo dadka reer ee Soomaaliyeed ee Mareykanka jooga Ohio inay idan iskugu yeerto, ayna kitaabka qur-aanka gacanta saarto in arrintani iyada aysan muuqaalkan aysan sii deynin. Waa waxyaabaha inta badan dadka hadda Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Muuqaalkani ayaa waxa uu keenay hadal heen fara badan. Dad badan baa mataqaana siyaabo kala duwan yaa mataqaana yaa oga falceliyey ogana hadlay, balse sida xaqiiqada ay u jirto Ilaahay baa garanayo. Laakiin innagu waxaan aragnaa oo keliya Cabdi Ciise oo mataqaana hanjabayo, bistooladna madaxa kaga hayo Safiyo, Safiyana ee murugo aada u weyn ay ka muuqato, iyo mataqaanaaye xataa indhaheeda markaad fiiriso, fiiri indhaha labada indhood hoostooda, waxaad moodaa inay mataqaana ay madow yihiin. Marka ma garan karno xaqa jirta, Ilaahay baa garanayo iyo labadooda oo arrintani mataqaanaaye ogaa. Waxyaabaha cajiibka leh oo mataqaanaaye Cabdi Ciise uu sheegay ama Shiina uu weydiiyey ka mid ahaa oo inta badan Cabdina ka warwareegay ayaa waxa ay ahayd: haddii idinka iinan isqabin, sidee baad mataqaanaa muuqaala caynkaasi aada u gasheen? Waa waxyaabaha la yaabka lahaa. Muuqaalada haddii la faafiyey waa la faafiyey, laakiin say ku suurta gashay in idinka oo mataqaanaa nin iyo xaaskii aanan ahayn in muuqaala caynkaasi aad soo dubtaan? Balse qofka bini'aadamku waa gafi karaa, gafna waa ka dhici karaa, waana ka toobad keeni karaa. Balse arrintani ayaa ilaa iyo hadda waxaa loo la'yahay xalkii saxda ah, maadaama ay noqotay midi midi ku taag, Safiyona hadlaynin iyo Cabdi Ciise keliya oo hadda mataqaanaa kusoo ururay in uu inkiro wixii mataqaanaa dhacay, uu dhaho ma samaynin aniga arrintana, beri ayaan ka ahay. Balse waxaan kaloo ogeyn in odayaashii ilaa hadda mataqaanaa iyaguna aysan isku soo noqon oo xaaladooda iyadana sidii ay mataqaanaa ku aamustay. Laakiin tan iyada ah yaa waxaa dhici karta in haddana ay arrin kaloo cusub iyo albaab kaloo cusub in ay furto yaa laga yaabaa. Ilaahay ha qaboojiyo xaqana, Ilaahay ha caddeeyo. Kolley ma naqaan si uu wax u jiro, laakiin arrintan iyada ah waxa ay noqotay arrin musalsal oo aan dhammaan dhammaan aan lahayn. Waxaan rajeynaynaa in arrintan iyada ah ay soo gabagabowi doonto sida u dhaqsaha badan, saan rajo aan ka qabno.